للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من
العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، waxaan bilaabi doonaa in sha Allahu tacaala darsi noqon doona xalaqaad ama duruus isku xigxigta oo ka hadlaya taariikhdii alkhulafaa alraashiduun, oo ah khulafadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ka dambeeyey ee soo xukumay dowladdii Islaamka. Waxaanu ka sheekeyn doonaa in sha Allahu tacaala ahamiyadda ay leedahay in la daraaseeyo taariikhda Islaamka. Maxaa yeelay waxaa nasiib darro ah in taariikhda Islaamka ay wax ka qoreen imaa qolo ku ah cadow diinta Islaamka oo taxriifiyey taariikhda Islaamka si ay u marahabaabiyaan ummadda muslimiinta ah iyo da'yarteeda, ama dad aan taariikhda Islaamka aan maaragtay wax badan aan ka garanayn. Runtiina darsigeenaan u horeeya insha Allahu tacaala waxaan kusoo bandhigi doonaa insha Allah, uga hadlaynaa hadduu Alla yidhaahdo ahmiyadda ay leedahay mowduuca in laga hadlo taariikhu alkhulafaa alraashiduun. Aad iyo aad bay muhiim u tahay inaan ka sheekayno taariikhda khulafaa raashiduun, inaan caddayno horta marka u horeysa insha Allah maxaa khulafaa raashiduun la dhahaa. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam waxa uuna amray inaan ku dayano saxaabadii, khaasatan nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: waxaa ku dayataan labada ani iga dambayso min asxaabi ah, Abi Bakrin wa Cumar. Xadiid saxiixa weeye nebiga laga wariyey sala Allahu alay wasalam, sida Sheekh Albani uu ku sheegay silsilatu axaadiis saxiixa. Labada iga dambaysa maaragtay ku dayda buyo nebigu sal Allah alay slam ee asxaabteyda ka mid ah, oo ah Abubakar iyo Cumar. Saasoo kale xadiidkii caanka ahaa oo nebigu markuu nala dardaarmayay wuxuu yihi: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa alraashidiin almahdiyiin. Waxaan idiin dardaarmaya oo idinkaga tegay sunnadayda iyo sunnada khulafada iga dambaysa ee hanuunsan, buu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Sidaas daraaddeed ayay muhiim u tahay inaanu daraasayno oon wax ka ogaano taariikhdii khulafadaas uu nebigu sala Allahu calayh wasalam uu nagala dardaarmay inaynu ku dayano. Arrinka kale oo muhiimka ah oo runtii isagana inaan mudan inaan daraasayno taariikhda khulafaa araashiduun waxa weeye, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isweydiiyaan oo ay yidhaahdaan diinta Islaamka in la dabaqo suurtagal ma ahan. Waxay suurtagal keliya ahayd waqtigii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, oo nebigana dee waxyi baa kusoo degayay oo rasuul Ilaahay ayuu ahaa, oo Ilaahay baa gaadgareynayay, Ilaahay baa maaragtay hanuuninayay, Ilaahay ayaa wax la waday. Hadduu nebigii Ilaahay oofsaday, suurtagal maaha bashar inuu diinta loo dabaqo sidii Nebi Maxamed. Marka waxay jawaab u tahay qofkii saa aaminsan, waxaa la dhahayaa: nacam, way dhacday iyadoo Nebi Maxamed uusan joogin oo bashar uu joogo waqtigii khulafaa alraashiduun, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, iyo diinta Islaamka waxaa loogu dhaqmay sidii Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam markii uu noolaa loogu dhaqmi jiray ayaa diinta loogu dhaqmay. Sidaas daraaddeed ayay waxaan insha Allahu tacaala waxaan wax ka sheegi doonaa hadduu Ilaahay idmo marka aynu ka hadlayno taariikhdii khulafaa alraashiduun, markaan ka hadlayno sida ay ku bilaabatay horta khilaafa alislaamiya iyo say u kala horreeyeen alkhulafaa alraashiduun. Waxaan kaloo ka hadli doonaa insha Allahu tacaala nidaamkii ay raaci jireen alkhulafaa alraashiduun. Dabcan waxaan ka sheekayn doonaa siiradooda daatiga ah oo ah iyaga khulafaa araashiduun horta iyaga maaragtay taariikhdooda, meeshay ku dhasheen, goortay islaameen, say dabeecadooda ahaayeen, sida diintooda ay ahaayeen, sida jihaadkooda ay ahaayeen, sida dhaqankooda ay ahaayeen. Arrimahaas asiira daatiyadooda waa ka sheekayn doonaa. Waxaan kaloo ka sheekayn doonaa iyaduna muhiim ah insha Allahu tacaala xalaqaadka soo socda aan ka sheekayn doonaa Siyaasaddii dowladda islaamka ee waqtigii khulafaa araashiduun siday ahaan jirtay, ama ha ahaato habkii bulshada muslimiinta iyo siyaasa addaakhiliya waxaa la yihahda, sidii ay ahayd dowladdii khulafaa araashiduun, ama siyaasaddii ay lahayd khaarijka iyo wadamadii markaa jiray si ay ula dhaqmi jireen. Waxaan aada u taaban doonaa, annagoo duruuso ka qaadanayna insha Allah, habkii ay maamul wanaagga iyo dowladda ay u maamuli jireen iyagoo diinta islaamka ku dhaqmaaya, sidii ay ula dhiilgareeyeen ama ay ula dhaqmeen xuruubtii ama dagaaladii bilowday markii nebigu uu geeriyooday sala Allahu calayhi wasalam, sidii dagaalkii u horreeyey oo qabsado la ohan jiray xuruubu ridda, iyo habka ay ula dhaqmeen iyo sida ay u xasmiyeen oo ay u xaliyeen problemkaas cusbaa ee ugubka ku ahaa waqtigii ay ugu horreysay khilaafadu ay bilaabatay. Waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala fitankii dhacay waqtiyadii Cuthmaan iyo Cali iyo asbaabihii keenay fitankaas iyo nataa'ijkii ka dhashay fitankaas ayaanu ka hadli doonaa, khaasatan nisaacii ama maaragtay murankii gacanka hadalka dhex maray Mucaawiye iyo Cali, ilaahayba labadooda raalli ha ka noqde, asbaabtii keentay iyo nataa'ij ka dhashay, taas oo ah baab in badan ay mustashriqiinta iyo dadka diinta islaamka neceb iyo dadka firaqda daalada ay tarwiijiyaan oo qoloba dhan u jiidato, qoloba dhan ay eedeyso. Mowduucaas insha Allah waan ka hadli doonaa, waxyaalaha ay muslimiintu ay ka qoreen, khaasatan Ahlusunna Waljamaaca ay ka qabaan. Waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala alkhawaarij, khuruuj alkhawaarij iyo asbaabtii keentay inay baxaan nimanka khawaarij la yidhaahdo waqtiga Cali soo baxay, sababaha ay u baxeen, nataa'ijtii ka dhalatay bixitaankoodii iyo sidii iyadana loo xaliyey. Runtii waxaa aada iyo aad wax looga murugooda ah, saan marka horeba sheegay, in taariikhda islaamka laga ictimaado cid aan ahayn maaragtay ama aan u suuban in la ictimaado, oo sida mustashriqiinta dadkan la yihahdo reer galbeedka wax ka qora, maaragtay orientalistayaalka la yidhaahdo, amase dad jaahiliin ah oo aan laa yacrifuuna can taariikhi alislaami, aan waxba aan ka garanayn, ama qowmiyiin ah ama shucuubiyiin ah ama dad qofba hadaf khaasa uu leeyahay, in laga ictimaado taariikhda, taariikhu alkhulafaa ama taariikhu alsaxaaba ama taariikhu lislaami guud ahaan in laga ictimaado ma banaana. Dabcan Ahlusunna Waljamaaca markii laga hadlayo iyo manhajkooda iyo maaragtay caqiidada ay ka aaminsan yihiin saxaabada, sida kutubta caqiidata Ahlusunna Waljamaca ku qoran, waxa weeye in ixsaanu danni bisaxaabati nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, in aan malaheena aan hagaajino saxaabadii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, oo wixii xataa ka dhex dhacay si fiican oo wanaagsan in loo fasiro ayay qabaan Ahlusunna Waljamaaca. Waxay kaloo aaminsan yihiin in riwaayaadka taariikhiga ah loo celiyo manhaj lmuxadithiin, oo kutubta taariikhda wax walbay jamciyaan kutubta taariikhda, oo wax walba oo xataa iyagoo hadaf fiican aan hadaf xun uga jeedin baa waxaa laga yaaba ninka taarikh qoraha wax walba oo uu maqlo inuu qoro. Laakiin markii saxaabadu arrinka uu ku tacalluqo, waxaa loo baahan yahay in la xaqiiqsado oo la hubsado riwaayadan laga sheegay saxaabiga fulaan inuu ficilkaa sameeyey ama saas uu ku dhaqmay ama waxaas ay dhex mareen saxaabada ma sugan tahay. Marka in loo celiyo manhajkii kutubta xadiidka, oo inay riwaayadda saxiix tahay, inay daciif tahay, inay wax mawduuca oo niman kadaabiina iska qoreen ama mutaaciin ah oo kuwa dejiye hadalka iska qora ama firqada daalada ah, in taasna la hubsado ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay, sidii ay dhihi jireen salafku, in aan ka joogsano oo aanu aada u dhexgelin oo aanu buunbuunin, ama waxay dhahaan culammadu alkafu can asaxaaba iyo wixii shajara baynahum, wixii dhex maray inaan aanu ka gaabsano, wixii laabudda ahna aan ka sheegno sida saxda ee sugan, annagoo u ta'wiilinayno, u fasirayna sida wanaagsan, sidii laga wariyey imaamkii Cumar ibn Cabdilcasiis raximah Llahu tacaala uu yidhi markuu ka hadlayey saxaabadii iyo dagaalada dhex maray oo isagu uusan markaa uusan joogin uu ka dambeeyey, wuxuu yidhi: "Tilka dimaaun tahara Allahu minha aydiina." Wuxuu yidhi waa dhiigag Ilaahay gacmaheenna uu ka dahiray, falan nulawitha biha alsinatana, marka ku wasakhayn mayno carabadeenna dhiig Ilaahay innaga gacmaheenna uu ka dahiray inaan afkeena inaan hebel baa gadarnaa, Mucaawiya saan ahaa, kana maaragta Cali baa saan ahaa, hebel baa saan ahaa. Waxaa loo baahan yahay, waana waxaa runtii ay ku dhumeen, ay dalaal ay ku noqdeen iyo baadi firaq badan oo runtii isaa'aad iyo waxyaalo laga fiican yahay iyo waxyaala hadalla xun saxaabadii ku yidhi, Waxyaalahaas oo dhan in laga fogaado ayaa loo baahan yahay. Insha Allahu tacaala darsiga kan waxaan kasoo diyaarin doonaa oo aan ictimaadi doonaa insha Allahu tacaala masaadirta ama referenceska taariikhda islaamka, khaasatan Ahlu Sunna ay ictimaadaan markii taariikhda, anagoo insha Allah mid walba kan kale u noqonayno oo inta ugu hufan ka dooranayno insha Allahu tacaala. Kutubta aan kasoo diyaarin doono waxaa kamid ah Taariikhu Alumam Walmuluk, Imaam Tabari uu leeyahay, imaamka weyn ee tafsiirka iska leh oo qarnigii saddexaad iyo qarniga afraad noolaa. Wuxuu dhintay raximah Llahu tacaala taariikhda hijriga markay ahayd 311 ayuu dhintay raximah Llahu tacala. Saasoo kale kutubta taariikhda wax ka qora waxaa kamid ah Ibnu Athiir, kitaabkiisa Alkamil fi Taariikh, oo inkastoo wax badan uu ka dambeeyey Imaamu Tabari oo uu ahaa sanadkii 630kii uu dhintay isagu markii taarikhda hijriga ahayd, haddana wuxuu ku jiraa kutubada muhiimka ah ee taariikhda islaamka laga ictimaado. Waxaa kaloo jira Taariikhu Saxaaba libni Xibaan Albusti, oo isagu ahaa raggii hore mutaqadimiinta ahaa. Taariikhda hijriga markaa 354 ayuu dhintay raximah Llahu tacala, qarnu raabic ayuu ahaa. Taariikhu Khaliifatu Ibnu Khayaad baa jira isna, oo isagu iyagoo dhan qablahum ahaa, xataa qabla Tabari ayuu ahaa, qarnu thalith ayuu noolaa raximah Llahu tacala. Wuxuu dhintay taariikhda hijriga markay ahayd 240kii. Kutubta taariikhda laga ictimaado ayuu ku jiraa. Si khaas ah waxaan insha Allah uga soo qaadan doonaa duruusteennan kitaabka caanka Imaam Suyuudi ee Taariikh Alkhulafaa. Imaam Suyuudi isagu mutaakhir jiddan ayuu ahaa, wuxuu dhintay, wuxuu ahaa qarnu taasici ayuu ahaa hijri. Wuxuu dhintay raximah Llahu tacala 911 markii taarikhda hijriga ahayd, laakiin kitaabkiisu waa kitaab runtii aad shaamil u ah. Waxyaalo badan oo waa ku jiraan oo naaqis ah, laakiin waa kitaab aada muhiim u ah, khaasatan marka laga hadlayo taariikhu alkhulafaa alraashiduun. In sha Allahu tacaala sidoo kale kutubta dadka mucaasiriinta ay si khaas uga qoreen taariikhda khulafada ayaan wax kasoo qaadan doonaa insha Allahu tacaala, iyo cumuuman xarakatu ama taariikhdii futuuxaadka islaamka laga qoray insha Allahu tacaala. Waxaan rajayneynaa qofkii nala socday insha Allahu tacaala xalaqaadkan musalsalka noqon doona isku xigxiga oo aan uga hadlayno taariikhu alkhulafaa alraashiduun, markay dhammaatana waxaan rajayneynaa inaan kusii daba xirno insha Allahu tacaala taariikhu lislaami, laga bilaabo dowla alumawiya, marka kadib dowla Al-Cabbaasiya, marka kadib duwalkii mamaaligta iyo wixii ka dambeeyey iyo waxyaalihii maaragtay oo runtii ah jaanibkaas jaanib runtii in badan aan maaragtay aan muslimiintu aysan uga dheragsanayn, khaasatan xataa maaragtay dadka dacwada iyo tulaabilcilmiga ay in badan ihmaaliyaan. Taariikhda islaamku waa aad bay muhiim u tahay inuu qofku islaamku og yahay. Qof aan taariikhdiisa garanayna mustaqbal ma leh ayaa la yidhahdaa. Insha Allahu tacala qofkii nala socda waxaan rajaynaynaa inuu aakhirka uu ogaado horta calaamadihii iyo waxyaalihii ay khaaska ay ku ahayd marxaladii almarxala alkhilaafa alraashida iyo waxyaalihii muqawimaadka uu ahaa oo ka dhigay marxaladaas marxalad fariid ah oo nawci ah oo ka duwan maraaxishii iyada ka dambeysay. Sababaha ka yeelay iyo wixii jiri jiray baanu ka sheekeyn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan si gooniya insha Allah aan uga hadli doonaa munjizaadkii ama horumarkii ay sameeyeen alkhulafaa alraashidiin ay sameeyeen dhanka daakhil dowla alislaamiya ama khaarijkeeda iyo futuuxaadkii badnaa ee ay sameeyeen. Waxaan insha Allahu tacaala aan ka jawaabi doonaa oo aan caddayn doonaa shubahaad badan oo saxaabada maaragtay iyo alkhulafaa araashiduun lagu wareejiyey, ama dad badan oo maaragtay ama jahli u geeyey ama fitno ula jeeda, amase kuwa maaragtay islaamka kasoo horjeeda ay dejiyeen. Waxyaalahaas oo dhan ayaanu ka jawaabi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ka hadli doonaa bilowga, hadduu Ilaahay idmo, xalaqada soo socota insha Allahu tacaala, fadliga horta ay saxaabadu leeyihiin iyo Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam suu noogala dardaarmay, iyo positionka ay ka joogaan saxaabatu rasuulillaahi sala Allahu caleyh wasalam dadka muslimiinta ah. Bo subxaana wa tacaala wuu ammaanay saxaabada, wuu ammaanay, waxaana uu yidhi Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa oo ku yidhi: "Waalsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia Allahu canhum." Saasoo kale Ilaahay subxaana wa tacala ayaddaa wuxuu leeyahay kuwii u horreeyo Nebi Maxamed rumeeyey oo muhaajiriintii ansaarta ahaa iyo kuwii raacay oo wanaagga ku raacay oo iyaga maaragtay taabiciintii dad kasii dambeeyey ah, Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ayuu ka noqday ayuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay Nebi Maxamed markuu sifeynayey saxaabadiis wuxuu yidhi: "Muxamadun rasuulu llah waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum." Waxay ahaayeen dad isku naxariista Ilaahay wuxuu sheegay muhaajiriinta markuu sifeynayey: lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim waamwaalihim yabtaquuna fadla min Allahi waridwaana wayansuruuna Allaha warasuulah. Ilaahay iyo rasuulkiisa ayay u gargaarayeen. Ilahay wuxuu yihi: ulaa'ika hum asaadiquun, kuwii runta sheegaya ay ahaayeen kuwaas saadiqiinta ah. Ansaartiina wuxuu yidhi markuu sifeynayey: fa ulaa'ika hum almuflixuun waladiina tabawa'u addaara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fi suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna cala anfusihim walow kana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuun. Saxaabadu marka saas ayuu Ilaahay u ammaanay. Nebiguna sala Allahu caleyh wasalam waxaa ka sugnaaday oo xadiid saxiix ah oo Saxiix Muslim ku sugan inuu nebigu yidhi sala Allahu caleyh wasalam: laa yadkhulu annaara axadun baayaca taxta shajara. Naarta ma gelayo cid kasta oo ahaa raggii ka qayb galay baycatu Ridwaan, beycadii la oran jiray, maaragtay, markii ay Cuthmaan la yidhi gaaladii ayaa qabsatay, nebigu la baayactamay saxaabadii. Waxay ahaayeen ilaa 1500 bay ku dhawaayeen raggaas. Saas buu nebiga ka sugnaaday. Saasoo kale saxiixeynka waxaa ku sugan, Bukhaari iyo Muslim, inuu maaragtay Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Khaalid bin Waliid, annahu kaana bayna Cabdiraxmaan bin Cawf wa bayna Khaalid bin Waliid kalaam, dhexdooda waxaa muran baa dhex maray Khaalid. Markaasaa nebigu wuxuu yihi: yaa Khaalid, laa tasubuu asxaabii, fawaladii nafsii biyadih low ana axadakum anfaqa mithla Uxudin dahaba ma balaqa mudda axadihim walaa nasiifa. Khaalid saxaabi buu ahaa laftigiisu, laakiin maadaama uu ka horeeyey oo raggii u horeeyey uu ahaa Cabdiraxmaan bin Cawf, ayuu nebigu wuxuu yidhi: qoladiina gadaal ka timid, haddii aad maaragtay Uxud waxa u dhigmo dahab aad sadaqaysataan, wax mud hal gacan muggeedu ay sadaqaysteen iyo niskeeda xataa ma gaaraysaan. Maxaa moodaa marka annaga iyo dad maanta saxaabada wax ka sheegaya, sida maaragtay shiicada iyo qolyaha ku ta'ahuray iyo qolyaha lamidka iyo qolyaha fitanka iyo waxaas ka shaqeeyay? Saas kale xadiid saxiixa ah caanka ahaa ayaa wuxuu tusinayaa saxaabada fadligooda, uu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: khayru lquruuni qarni, qarniyada waxa ugu khayr badan qarnigayga. Markaasuu nebigu wuxuu markaas qarniga ku xiga, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Marka hadi alquruun waxaa la yidhaha quruun almufadala ayaa la yidhaahdaa. Saxaabaduna booskaas ayay ku leeyihiin. Ahlu sunnana waxay aaminsan yihiin in saxaabada ay ugu fadli badnaayeen alkhulafaa alraashiduun. Saxaabadoo dhan iyagoo ixtiraama bay si gooniya waxay u ixtiraamaan alkhulafaa alraashiduun oo ahaa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali radia Allahu canhum ajmaciin, dhammaantood Allah raalli ka noqdo. Saxaabaduna waxa weeye sidii nebigu sala Allah alay slm uu tacriifiyey, waa cid kasta oo Nebi Maxamed la kulantay oo rumaysay oo ku dhintay cala alislaam, laqiya maca nabiy sal alla alay wasalam wa aamana bihi wamaata cala alislaam. Kaas weeye qofka saxaabiga ah maaragtay. Marka saxaabada iyo fadligaasay leeyihiin, khaasatan alkhulafaa alraashiduun. Insha Allahu tacala waxaan uga gol leenahay darsiga kan taarikh khulafaa alraashidiin inaan ilmaheena ku barbaarino oo aynu barno taariikhda saxaabadii nebiga sala Allahu alayh wasalam cumuuman, khaasatan taariikhu alkhulafaa alraashiduun. Waxaan kaloo rabnaa marka aan ka sheekaynayno siday wax u maamuli jireen inaan u sheegno dadkeena maaragtay maamulka haya iyo kuwa ku fakeraya inay maamulka qabtaan inay ka dab qaataan oo habkii ay u dhaqmi jireen saxaabadii nebiga, habkii dowladda islaamka ay u maamuli jireen. Waxaynu arki doonaa sida ay waxyaalaha maanta mucaasarka wadamada westernku ay ku faanayaan oo welfareko kale iyo sida ay u sameeyeen nidaamka, siday jeeshka ay u nidaamiyeen, sida ay islaamka ay u fidiyeen, siday dacwada ay risaalada ay u guteen, risaaladii Ilaahay say u guteen oo ay u gaarsiiyeen maaragtay intii nebigu ogaa in aada uga sii badan ay u gaarsiiyeen. Waxaan arki doonaa sida ay isugu naxariisan jireen iyo ummadda ay maamulaan sida ay ugu naxariisan jireen oo ay ahaayeen kuwa u naxariista, kuwa kooda daciifkaa gacanta qabta, kuwa maaragtay sidii ay maaragtay ay ula dagaalami jireen waxyaalaha dabaqaadka mujtamaca ku dhaliya inuu noqdo mujtamac aada u kala sarreeyo, qaarna ay sagxadda jiifaan, qaarna ay kor joogaan, ee takaafulka waxaa la yidhaahdo, mujtamac isku tiirsan oo midka maalka leh uu kaalmeeyo midka aan maalka lahayn, si ay mujtamacu noqdo mujtamac isku jecel, Isjecel, aan noqon mid isku xanaaqsan ama isneceb ama cuqdad isku qaba ama maaragta isku xayraansan. Khaasatan waxaan si gooni ugu nuxnuxsan doonaa firaqdii dhunsanayd jirtay, soo baxday waqtiyadii dambe, sida waqtiga Cali radia allahu canhu, iyo siduu radia allahu canhu mushkiladaas uu u xaliyey, isagoo la tashaday saxaabadii, kana duulaya nusuusta kitaabka iyo sunnada, isagoo ka duulaya sidii uu xaliyey baan insha Allahu tacaala baan iyadana wax ka taaban doonaa hadduu Ilaahay idmo. Soo hadlaynay khilaafo maxaa la dhahaa ama khaliifa muxuu yahay? Khaliifa waxa weeye waa qofka nebiga sala allahu calayhi wasalam ku xiga, imaamada muslimiinta iyo hogaaminta muslimiinta, booskii nebiga jooga sala allahu calayhi wasalam, oo dariiqii nebiga sala allahu calayhi wasalam ku socda markuu nebigu uu dhintay sala allahu calayhi wasalam kadib, si uu u fidiyo diinta islaamka, muslimiintana uu ugu xukumo kitaabka Ilaahay subxaanah wa tacaala iyo sunnadii Nebi Maxamed. Runtii tacriifyo badan ama culimo badan baa qeexday maxaa la dhahaa alkhilaafa, maxaa la dhahaa. Waxaa ka mid ah Imaam Maawardi, kitaab caana uu leeyahay Axkaam Sultaaniya la yidhaahdo ayuu ku qeexay, iyo culimada badan oo ka qorta maaragta siyaasadda islaamka wax ka qorta. Imaam Maawardi isagu wuxuu leeyahay imaamada iyo alkhilaafa waa isku mid buu yiri. Imaamaduna waxa weeye iyo khilaafadu in qofka khaliifka ah ee nebiga booskiisii jooga uu diinta ku ilaaliyo, adduunyada uu ku ilaaliyo, oo wuxuu ku tacriifiyey xiraasatu addiini wa siyaasatu dunya inay tahay ayuu ku tacriifiyey. Marka haddaan si kooban aan u qeexno, waxa weeye khilaafadu waa madaxtinimo caama, muslimiinta madax loo noqdo oo lagu xukumayo sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala, khaliifaduna uu u istaagayo waxyaalaha dantu ay ugu jirto dadka muslimiinta adduunya aakhiraba iyo fidinta diinta islaamka. Marka imaamadu macnaheedu waa saas weeye. Waxaana loola jeedaa alkhulafaa araashidiin, waxaa loola jeedaa khulafadii afarta ahaa ee Abubakr Sidiiq iyo Cumar Alfaaruuq, Cumar ibn Khadaab, iyo Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cali ibnu Abi Taalib radia allahu tacaala canhum ajmaciin. Alkhulafaa raashiduun marka waa nimankaas nebiga gadaashiis qabtay xukunkii dowladda islaamka, iyagoo Nebi Maxamed ku dayanaya weygii ama dariiqadii uu wax u maamuli jiray, iyaga oo dadka noloshooda ku badbaadinaya diinta islaamka. Kuwaas ayaa alkhulafaa alraashiduun la yidhaahdaa. Insha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa xalaqada soo socota hadduu Alle yidhaahdo. Abubakar radia allahu canhu ayaan ka bilaabaynaa, oo khaliifadii u horreeyey oo Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam khaliifadiisa ahaa. Abubakar baan ka sheekeyn doonaa ilaa laba saddex xalaqo isku xigta, ilaa afar xalaqo aan ka hadlayno insha Allahu tacaala. Xalaqada u horeysa suu ahaa qabla alislaam, goortii maaragtay uu islaamay, suu usoo islaamay iyo mawaaqiftiisa kala gedisnayd intii nebigu uu noolaa sala allahu aleyh wasalam. Markaa kadibna waxaan ku xijin doonaa markii uu xukunka qabtay iyo xaaladdu siday ahayd. Kadib waxaan ku xijin doonaa xuruubtii riddada iyo siduu u xaliyey. Kadib waqtigii uu hayay oo aan runtii yaraa, aan saa u dheerayn, waxyaalihii futuuxaada oo la sameeyey oo maarata diinta islaamka sidii loo fidiyey ayaynu ka hadli doonaa. Xalaqadeena darsigeena maanta insha Allahu tacaala waxaan kusoo koobeynaa intaas ayaan kusoo koobeynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa inoo xalaqada dambe insha Allahu tacaala iyo darsi cusub oo ku saabsan taariikhu alkhulafaa alraashiduun. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.